Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaagna waxaa lagu qabtay xaflada xilka kula kala wareegayeen maamulka cusub ee Somaliland ay usoo magacowday badhasaabka gobolkaasi. Warbixintaasina waxaa noo soo diray wariyaheena Yuusuf Cabdiraxmaan.
Barasaabka cusub ee xukuumadda Somaliland usoo magacowday gobolka Sanaag Maxamuud Cali Hayste Ramaax ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugala wareegay barasaabkii hore ee gobolka Sanaag Axmed Maxamuud Geele Dacar. Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan laamaha dowladda heer gobol, heer degmo, madax dhaqameedka, waayeel, waxgarad iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag. Ugu horreyntiina waxaa hadallo isugu jira sagootin iyo soo dhoweyn ka soo jeediyey goobta qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag.
Waxaan soo dhaweynaynaa barasaabka cusub ee gobolkan noogu yimi ee maanta uga horeyso. Kaa ku soo dhawow baanu leenahay, waa gurigaagiiyo ku soo dhawow. Waxaan kaa filaynaa inaad noqotid nin cadaali ah oo wadani ah oo bulshadu ka haraad beesho baanu kaa filaynaa. Ku soo dhawow, waa lagula shaqaynayaa. Barasaabka horena waxaan leenahay waa ku sii dhaweynaynaa.
Sidoo kale waxaa isna goobtan hadal ka soo jeediyey badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag Axmed Maxamuud Geele Dacar, isagoo amuuraha ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaan kugu soo dhaweynayaa gobolka, waxaan kugu soo dhaweynayaa magaalada Ceerigaabo xadaariga ahayd, dadkeyga wanaagsanaayeen. Haddii la odhan jiray Ceergaaba iyadaa isku habsaantay, maanta waxaad la kulmi doontaa ood ku soo dhawaataa Ceergaabo isku tashatay. Markii aan imanayay magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ee madaxweynuhu iisoo madaxay xilkan, waxaan u arkayay gobol aada u fog, waxaan u arkayay gobol aada u durugsan, waxaan u arkayay gobol galbeedka ka duruuf duwan. Markaan imiday waxaan kula kulmay dad wanaagsan, soo dhaweyn ballaaran. Aniga fogaanta la sheegaa ima dhibayn, waayo xilkaan hayay baa ogolaa in meel fogaan maro, meelo badanna aan maro. Waxaa noo qabsoomay howlo badan. Ahmiyadda ugu weyn ee ah dawga oo ahaa lafdhabartii dhaqaalaha gobolkan iyo dalka Somaliland ba isku xidhayay. Muddadii aan joogay ayaa dhagaxa la dhigay, waa noo qabsoontay, waa Ilaahay mahadi. Waxaa mahadda labaadna le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isna nasiibka ila wadaaga walaalkay Maxamuud Cali oo isaguna markii la bilaabay goobjoog noqday, xilkiina kala wareegistiisii kusoo beegmay. Isagana waxaan u rajaynayaa amaan Ilaahay si niyada uga baryayaa dariiqaasoo dhammaada maha inaan la bedel.
Waxaa isna munaasibadan hadal dheer ka soo jeediyey badhasaabka cusub ee xukuumadda usoo magacowday gobolka Sanaag Maxamuud Cali Hayste Ramaax oo xilka kala wareegayey badhasaabkii hore.
Walaalkay Dacar oo maanta xilka igu wareejiyey runtii aad baan ugu faraxsanahay, isaguna dallacay aan leeriyin. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Ammaanta badan ee uu halkan ka kasbadayna wuxuu ka helay gobolkii uu joogay. Taas waxaan filayaa in aan intii uu qabtay in Ilaahay xilkaa igu asturo, annaga kasii kordhiyo oo maalintaa ammaantaas oo kale aan kala tago. Xilka dowladdu waa meerto, maalin maalmaha ka mida unbaa lagu bedelayaa. Sunnaha dowladnimo ayaana runtii sidaas ah. Laakiin waxaad aragtaa qofka marka meesha laga bedelo wanaaggu kala tago ayuunbaa qofka raacaya, dadkuna meel ma kala jiro, waa taariikh. Waxaan rajaynayaa maalintaa in sidan oo kale ay idinii ammaantaan oo Ilaahay xilkaasi uu igu asturo. Taasi horta waa mid walaalkay baan kusii sagootiyayaa.
Gabagabadiina waxaa xilkiisi rasmi ah ugu kala wareejiyey agaasimaha gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Daalin. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.